Barnaamijkeena Kulanka KNN waxaan kusoo qaadanaa qodobada caalamka kuwa markaasi ugu xiisaha badan. Hadduu Alla idmana, maanta qodobo dhowr ayaad maqli doontaane. Waxaa ka mid a Maraykanka oo ku hanjabaya inuu jari doono dhaqaalihii uu siin jiray hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan dhinaca caafimaadka ee WHO. Dhaqaale intee la eka ayuu caalamka ku waayay xayiraadda cudurka karoona ee dunida? Weerar khasaare geystay oo ka dhacay waddanka Ciraaq. Maamulka Yahuudda oo gacanta ku dhigay basaas sare oo u shaqaynayay sirdoonka waddanka Iiraan. Dadkii ugu tirada badnaa oo Amerikaan ah ayaa maalin qura ku geeriyooday waddanka Maraykanka cudurka korona awgii. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo fariin adag u dirtay kooxaha ku dagaalamaya waddanka Libiya. Magaalada Wuhan 76 maalin kadib dadku waxaa loo fasaxay inay bannaanka aadaan. Tirada duulimaadyadii ama tiradii ku baaqatay cudurka corona awgis marka duulimaadka caalamka laga hadlayo, warbixin laga diyaariyey ayaan idin haynaa. Dhalinta haasaawo wadaagga ah iyo cudurka corona maxaa kala haysta? Warbixin ayaan sidoo kaleeto idinka haynaa. Gabdhaha da'doodu ay ka yar tahay 18-ka sano oo aad u korortay, weliba wax marka laga hadlayo dhinaca guurka, hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa warbixin ay soo saartay ayaad maqli doontaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska weli waxa uu la daala dhacayaa xanuunka cudurka coronavirus, inkastoo warbaahinta qaarna ay qorayso in xaaladiisu ay aad u liidato. Shirkado uu fursad u abuuray cudurka coronavirus, maxay yihiin haddaba fursadaha ee cudurka corona abuuray ee shirkadahaasi ay heleen? Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaad barnaamijka Kulanka KNN ku dhegaysan doontaan ee kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka KNN. Haddii aan fiirno qodobada caalamka ee ku jira barnaamijkana Kulanka KNN, waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu eedeyn u jeediyey hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan dhinaca caafimaadka ee la yidhaahdo WHO. Mr Trump waxa uu sheegay in hay-addani ay ku guuldaraystay in cudurkani ay la dagaalanto. Waxaasuu hadalkiisa intaa ku daray in uu dhaqaalaha uu siinayo hay-addani uu jaro doono, maadaama ay ku fashilantay, buu yidhi, waxqabadkii laga rabay in markaasi ay caalamka, maadaama caalamku u xil saaray in dhinaca caafimaadka markaasi wax badan ay ahayd in ay ka qabato la dagaalanka cudurkan iyo in la helo cudurkan dawadiisa. Waxa uu yidhi Trump: "Tani waa hay-ad fashilantay, mana garanayno sababaan dhaqaalaheena u sii siino. Waxaa dhimanaya kumanaan Maraykan ah," ayuu yidhi Master Trump. Madaxweyne Donald Trump waxaa u muuqda in carada ka dhalatay kumanaanka kun ee reer Maraykan ee u dhimanaya ama dalkaas gudihiisa uga geeriyoonaya cudurka coronavirus uu kala duldhacayo hay-adda Jimciyadda Quruumaha u dhexaysa u qaabilsan dhinaca caafimaadka ee WHO. Waxaa kaloo jirta in cudurkan dowlado badan oo Maraykanka ka tirsan yahay la daaladhacayaan maanta oo sidoo kaleeto dalalka inta badan cudurkan uu sida weyn u saameeyey waxaa ka mid ah dalka Spain, Talyaaniga iyo Iiraan ayaana soo raacaya. Dowladda Maraykanku oo weliba toddobaadyadii ugu dambeeyey cudurkan uu si xoog leh uu u wajahay ama dad badan uu uga geeriyoodeen dalka Maraykanka, haabaha uga badnaatay magaalada New York la yidhaahdo, oo taas oo xitaa guddoomiyaheedii ama guddoomiyihii magaaladaasi uu la xanuunsan yahay cudurka coronavirus. Trump waxa ay hanjabaadiisu uu ka dhigan tahay baa laleeyahay in uu isku dayayo, inkastoo tan iyo markii uu xilka la wareegay uu Trump ku hanjabayay ama uu sheegayey in dhaqaalaha ay Maraykanku uu ku kabayo ama uu siinayo Qaramada Midoobay ay tahay wax aan loo baahnayn, maadaama dhaqaalaha ugu badan Maraykanka uu bixiyo. Waxa uu yidhi inta badan waxa ay cambaaranayaan falalka ama horumarka ay samaynayso dowladda Maraykanka, ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump. Carada ka soo baxday ama ka muuqato madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa iyadana waxaa ka hadlay isla hay-addan. Waxa uu madaxweyne Trump, haddii aan hadalkiisa dib ugu laabno, uu sheegay in ay tahayba in uu iscasilo ninka hadda hay-addaasi madaxda ka. Laakiin hay-adda oo ka jawaabtay warka ka soo baxay waddanka Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maraykanka Master Trump, waxa ay ku sheegtay hadal aan loo baahnayn, islamarkaana gef ku ah hay-addu. Cudurkan waa mid caalami ah oo dunida oo dhan la daala dhacayso, mana aha waa hay-ad oo qura lagu eedayn karo. Waan dadaalaynaa intii taalkeena, sababtoo ah hay-addu waxay isku dayday in ay samayso intii karaankeeda. Waxaa jira tallaal ay hay-adda soo saartay laguna talagalay bal in dadku ay tijaabiyaan inuu guulaysto iyo in kale. Haddiise inkastoo tallaalkaasi dad badan, tusaale ahaan ilaa iyo 10 qof oo reer Libiya ah oo cudurka koroonuhu ku dhacay la sheegay inay ku daween, ay ku daawooween iyo dad kale oo la mid a, laakiinse dunidu weli si dhaba cudur ma uu isticmaalin tilaalka ay soo saartay Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-addan WHO. Sidaa daraaddeed dowladda Maraykanku waxaa muuqatay in aanay ku qanacsanayn shaqada ama dadaalka ay bixinayso WHO.
Cudurka coronavirus waxa uu dunida ku dilay in ka badan 89,000 oo ruux, waxaase uu ku dhacay, sida warbaahinta qaar caalamka ay warinayaan, dad ka badan 1.5 milyan oo ruux. Mid ka mid ah senatarada dalka Maraykanka ayaa isaguna waxa uu sheegay in madaxweynuhu loo baahan yahay inuu tallaabo ka qaado hay-addaas, sababtoo ah waxa uu yidhi amaba uusan bajetka looga darin sanadka food sanadka nagu soo socda, islamarkaana dhaqaalaha gaarka ah uu siinayo Maraykanka laga joojiyo hay-adaha Qaramada Midoobey, gaar ahaan WHO. Maraykanka maanta oo qura tiradii uga badnayd aan idhaahde ayaa maalin qura uga geeriyootay magaalada ama guud ahaan dalka Maraykanka, waxaana maanta dhintay, sida ay warinayaan warbaahinta caalamiga ah, 1800 oo ruux. Dadka cudurkan uu ku dhacay guud ahaan waddanka Maraykanka waxa ay ka badan yihiin 398,000 oo ruux, waxaana hadda la sheegayaa dadkaas badankood in ay la dala dhacayaan halista cudurkan. Qaarkood ayaa la sheegay in ay caafimaad qabaan. Hay-adda Jamciyadda Quruumaha u qaabilsan dhinaca caafimaadka WHO waxa ay sheegaysaa in ay rajo wanaagsan ka qabto in cudurkani laga guulaysan doono, laakiin waxaa hadalka ama war qoraala oo hay-addu soo saartay intaa lagu sii daray in caalamka markaa looga baahan yahay in ay adkaystaan, islamarkaana ay ku dadaalaan sidii daawo looga heli lahaa cudurkan. Caalamka oo dhan hadda waxa uu go'doon ugu jira cudurkan, oo hadda dunidu gebi ahaanba waxaanay jirin duulimaadyada iyo sidoo kaleeto safaradii dalalka caalamku ay isugu gudbi jireen. Madax badan ayaana cudurkan u dhimatay, halka kuwo kalena ay weli dhaawaca cudurkan ay la jiifaan isbitaalada. Hay-addu waxaa sidoo kaleeto WHO ay sheegtay in ay ka walwal qabto haddii cudurkan uu soo gaaro ama dowladaha fuqarada ah oo inta badan dadkoodu ay baahan yihiin, Afrikaba ha ugu badnaadaane. Waxaase hadda muuqata inkastoo dalalkii markii hore uu sida aadka ah ugu jiray hadda ay hoos u yara dhacayaan. Tusaale ahaan, dalka Spain iyo Talyaaniga maanta iyo shalay lagama soo warin kiisas geeri ah oo tusaale ahaan oo sidii hore u badan, inkastoo la sheegayo in geeridu 700, 600 ilaa 500 inta udhexaysa labada dal ay marayso, habaha ugu badnaatee wadanka Itaaliya ama ha ugu badnaatee waddanka Spain aan idhaahde. Waxaa kaloo jira iyaguna dalal dhowr ah oo cudurkan aad uu saameyn ugu yeeshay. Waxaa ka mid ah dalalka weli uusan cudurkan gaarin, laakiin hadda kiisas laga soo warinayo ama dalalkii ugu dambeeyey uu gaaray cudurkan ka mid ah Koonfurta Suudan, oo dabcan ah dalalka dunida ugu da-da yar, waxaana dalkaasi inta badan dadkiisu ay u badan yihiin dad baahan oo qaxooti ah. Qaar waxa ay u qaxeen wadamada deriska la ah wadan dalka Koonfurta Suudan. Guud ahaan caalamka waxaa aad walaa uga haya cudurkan oo weli dawadiisa la la'yahay, oo caalamka inkastoo shirkado iyo dad khubara ah oo dhinaca caafimaadka ay tilmaamayaan in muddo 6 bilood gudahooda ah ay soo saari doonaan dawo ama tallaal lagula dagaalamo cudurkan, haddana weli ma muuqato guul si dhab ah loo gaaray oo markaasi ku saabsan cudurka coronavirus. Waayahay, dhanka kale, Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa waxa ay si weyn u cambaaraysay weerar ka dhacay waddanka Libiya, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Tripoli, halkaas oo gantaal la sheegay in dhinac ay soo tuureen kuwa mucaaradka ah ee ka dagaalamaya waddanka Libiya ee uu hogaaminayo generaalka horey ugu tirsanaa ciidamada militariga waddanka Libiya ee la yidhaahdo Khaliifa Xaftar. Isbitaalkan waxaa ku dhaawacmay ilaa iyo lix ka mid a dhakhaatiirta caafimaadka, kuwaas oo badankooda ay ahaayeen kuwa markaa dad caawiyaal ah ama nursing waxaan loo yaqaano ahaa. Laakiin markii dambe waxaa la sheegay qaarkood in dhaawaca uu halkaas isbitaalka ay ku jireen qeyb ka mid ah buu soo dumay, inkastoo markii dambe dhaawacyadooda la geeyey isbitaallo kale oo ku yaalla magaalada Tripoli, oo iyada qudheeda daafaheedu ay dagaalo ka soconayaan. Kaalkaaliyaashan ayaa waxaa la sheegay in markii duqeyntu ay soo dhacaysay ama gantaaladu ay ku soo dhacayeen isbitaalka ay howl ka hayeen. Libiya waxa ay ka mid tahay dalalka Afrika ka tirsan oo laga helay cudurka coronavirus. Inkastoo ay tahay tiro kooban laga helay, haddana dalkaasi waxaaba usii dhay cudurka coronavirus dagaalada oo joogta ah. Wararka qaar waxa ay tabinayaan xitaa in magaalada Tripoli dhinaceeda bariba ay dagaalada ka soconayaan. Taasi waxa ay keensanaysaa in xitaa hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo kuwa kaleba aanay gaari karin, maadaama xaaladdu ay halis tahay. Markan dowladda Turkigu waxa ay diyaaradaha militariga xukuumadda Ankara waxa ay weerar ka geysteen wadanka Ciraaq, gaar ahaan waqooyiga. War ka soo baxay wasaaradda difaaca ee wadanka Turkiga ayaa lagu sheegay in ciidanka militariga dalka Turkigu ay beegsadeen kooxo ay argagixiso ku tilmaameen, halkaasoo ay ku dileen ilaa iyo toddoba ka tirsan kooxdaas.
Dowladdu waxaa sheegtay in kooxda la yidhahdo PKK oo ka dhan ah amniga waddanka Turkigu ay dileen ciidamada ilaa iyo sideed ka tirsan maleeshiyaadkaas. Dowladda Turkigu waayihii dambeba waxa ay weeraro aada u xoog badan ku haysay kooxaha PKK iyo sidoo kaleeto YPG, kuwaas oo intuba dagaal adag kula jira dowladda waddanka Turkiga. Waxaa jirta kooxaas ee YPG iyo PKK waxaa inta badan ay joogaan amaba ay ku sugan yihiin waqooyiga dalka Suuriya iyo sidoo kaleeto waqooyiga dalka Ciraaq. Dowladdu inkastoo aanay war dhaba ka soo saarin, waa dowladda Ciraaqe, haddana waxaa muuqata in maalmihii ugu dambeeyey weerarada ay geysanayso xukuumadda Ankara aanay ku faraxsanayn. Laakiin labada dal oo ay ka jiraan laba dowladood oo aad u itaal daran ayaa hadda waxaa dowladda Turkigu ay sheegaysaa, maadaama dowladahaasi aanay ka adkaan karin amaba damaanad qaadi karin amniga Turkiga uu la leeyahay dalalkaasi, markaasu ciidamada waddanka Turkiga uu xil ka saaran yahay in ay la dagaalamaan argagixisada PKK iyo YPG. Ayaa dowladda Turkigu waxa ay horey u sheegtay in ay la mid yihiin kooxaha Daacish iyo Alqaacida, meel walba oo ay joogaan uu Turkiga uu beegsan doono. Toddobaadkii aan soo labadii toddobaad aan kasoo gudubnay waa duqeyntii shanaad oo Turkiga uu ku geysanayo waddanka Ciraaq, gaar ahaan waqooyiga. Waxaana ay sheegaysaa wasaaradda difaaca ee dowladda Turkigu ugu yaraantii 100 ku dhow, ugu yaraantii 100 maleeshiyaadkaas ah in ay dileen ciidamada waddanka Turkiga. Waxaa kaloo jirta in markaa dhinaca waddanka Suuriya iyana sidoo kaleeto dhowaan weerar ay qaadeen diyaaradaha militariga waddanka Turkiga ay ku dileen kooxo ilaa iyo dowladda waddanka Turkiga ay ku sheegtay sagaal qof oo ka tirsan kooxda PKK. Waxaa kaloo jirta in ciidamo ka wada socda dowladaha Turkiga iyo Ruushka ay joogaan gobolka waqooyi bari ee ku yaala waddanka Syria. Sidaa oo ay tahay ayaa haddana dowladda Turkigu waxa ay sheegaysaa in aanay ku filnayn, islamarkaana loo baahan yahay in la cirib tiro kooxahan ka dagaalamaya waqooyiga dalalka Suuriya iyo sidoo kaleeto Ciraaq. Waayahay, tan iyo markii cudurka corona uu caalamka ka dilaacay, waxaa gebi ahaanba joogsaday dhaqaalihii caalamka, tusaale ahaan isku socodkii iyo duulimaadyadii iyo maraakiibtii dunida intooda badane. Waxaase dhaqaalaha marka la fiiriyey ilaa ay tan iyo markii uu dilaacay cudurka corona, weliba bishii hadda naga sii dhamaatay ama naga dhamaatay Mars 9-keedii ilaa iyo 16-deedii, ayaa la sheegay caalamka inuu khasaaray dhaqaale gaaraya 88 bilyan oo ruux, 88 bilyan oo dollar lacag ka badan. Sababtoo waxaa lagu sheegay in dhaqaalahaasi inta badan caalamku uu ka heli jiray diyaaradaha iyo sidoo kaleeto maraakiibta iyo warshadaha waaweyn ee soo saaraya waxyaabaha sida daruuriga ay dadku u isticmaalaan. Waxaase hadda la sheegayaa in dowlad walba markan ay la daala dhacayso dhaqaale darra. Maraykanka ugu weyn caalamka marka laga hadlayo dhanka dhaqaalaha iyo militarigaba, dhawaan waxa uu sheegay in bajetka looga talagalay xukuumadda in ay ku shaqayso hadda uuba aanay suurtagal ahayn in uu dhaqaalahaas ay dowladda kusii shaqayso, maadaama xaalad deg dega dalku uu ku jiro. Sidaa daraaddeed hadda caalamka waxa uu wajahayaa baa laleeyahay dhaqaala darro aad u xoog badan. Weli waxaa qaylinaya dowladihii dunida ugu dhaqaalaha badnaa, laakiin weli waxaa soconaya xanibaadyada ka dhashay cudurka coronavirus ee dunidu ay wajahayso. Dalalka Yurub xuduud iyo sidoo kaleeto bad iyo bariba guud ahaan caalamku uu go'doonsan yahay, laakiin iyagu kuwii waxay ahaayeen marka laga hadlayo xeerarka u yaala dowladahaasi oo ay ka duwanayeen caalamka intiisa kale, sababtoo ah qofka u dhashay tusaalahan dalka Jarmalka inuu aadaa Faransiiska wax culeys ma ahayn. Laakiin tan iyo markii cudurkan uu aad u dilaacayba, dadka iska daa guryahoodii, xitaa waxaaba loo diiday in ay banaankan soo baxaan oo ay markaasu marka laga reebo dad yar oo markaasu ay dowladdu ama markaas haysta cudurdaar gooniya, tusaalahan qofka inuu markaa dhakhtar aadayo iyo waxyaabaha la midka. Marka waxaa khubarada dhinaca dhaqaalaha ay sheegayaan in haddii cudurkan 2 bilood, 2da bilood ee soo socota ilaa 3da bilood ee soo socota uu dunidu sidan kusii hayo, ay adduunyadu markaasu ay soo mari doono dhulgariir dhaqaalo darro ah, kaas oo dunidu ay adag tahay in markaasi ay kasoo kabato. Haddii dhinaca kale aan fiirinana, cudurka coronavirus tan iyo markii uu dilaacayba maalin walba waxyaabo hor leh oo cusub ayaa dunida ku soo kordhayay. Hadda waxaa inta badan cabasho ka taagan tahay dadkii lamaanayaasha ahaa oo haaso wadaag ahaa. Gabar u dhalatay waddanka Ingiriiska laakiin ku nool mid ka mid ah jasiiradaha waddanka Ingiriiska, oo weliba ka mid ah ama ah weliba caafimaadka baratay, weliba dadkan kalkaalisayaasha ama kalkaalisayaasha la yidhaahdo, laakiin ha yeeshee gabadhaasu waxay ka mid tahayba dadka jasiiradaas ku nool ee cudurkan sida weyn ula dagaalamaya. Sidaa daraaddeed ayaa gabadhaasu Waxa ay fariin u dirtay yar ay marka ama qof markaas iyadu ay xaaso wadaag ahay. Waxa ay tiri: "Waxaan ka baqayaa inaan u dhinto cudurkan corona. Iima muuqato xaalad wanaagsan. Waxaase ku sheegayaa," bay tiri, "haddii aad weydo oo markaa adi maqalkayga aa weydo, waxa aad iga helaysaa meelaha la dhigo dadka u dhinto cudurka coronavirus." Gabadhan oo la yidhaahdo Kate, gabadhan oo magaceeda la yidhaahdo Katy, ayaa waxa ay sheegtay in marka ay fiirisay xaaladda ay ku shaqaynayso iyo dadka maalin walba cudurkan uu dhimanayo, jacaylkeedii halkan uu kusoo afmeeri doono. "Ma aaminsan inaan ka kacayo cudurka coronavirus, sababtoo ah maalin walba dad badan oo cudurkan uu soo ritay ayaan daweynaa," bay leedahay. Sidaa daraaddeed ayay waxay muujinaysaa kalsooni darre aada u weyn oo baqdin ay ka qabto cudurka coronavirus, waana dee kumanaan kun ayuu cudurkani xayiray. Warbixinada kale haddii aan fiirino, hay-adda Qaramada Midoobay, gaar ahaan Human Rights aan idhaahdee, waxa ay sheegtay in labadii sane ugu dambeeyey ay aada u kordheen dumarka, weliba gabdhaha da-doodu ay ka yartahay 18-ka sane ee la guursanayo. Waxa ay sheegtay hay-addu in sanad walba in ka badan 12 milyan oo gabdhood oo da-doodu ay ka yartahay 18 sano la guursanayo, kuwaas oo ay hay-addu sheegtay in inta badan ay ku lug leeyihiin guurkaasi qasab ama dhinaco kale ama dhinaca kale ee waalidiintu ay isku qasbaan in ay isku guuriyaan caruurtooda. Hay-addu waxa ay sheegtay in tani ay xadgudub tahay, welina dunidu ay kusii kordhayso. Waxaa kaloo jirta in dalalka uga badan, weliba wax uga badan baa leeyahay Latin America, South Asia iyo sidoo kale ama Koonfurta Asia, Yurub iyo dalal kale oo ka tirsan Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka. Hay-addu waxa ay sheegaysaa in xadgudubka gabdhaha lagula kacayo uu yahay mid aad u kordhaya, welibana sanad walba ay sii kordhayso. Labadii sano lasoo dhaafay ilaa iyo saddexdii sano, hay-addu waxa ay sheegtay in la guursaday 650 milyan oo gabdhood, kuwaas oo da-doodu ay ka yartahay 18 sano. Waxaanase hay-addu ay sheegaysaa in ay markaa dadku ay tahay in la joojiyo oo gabdhuhu markaa markii ay si toosa u qaangaaraan ay tahay in markaa loo guuriyo, laakiin iyagoo aan weli u bislaan in ay qoys noqdaan ama ay hooyo noqdaan aan guurka loo dedejin. Waayahay, waxaa kaloo jirta ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Boris Johnson, wararka qaar waxay sheegayaan in xaaladiisu ay liidato, weli uu ku jiro qolalka ama qeybta deg dega isbitaal ku yaala magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Waxaana la sheegayaa in weli xaaladiisu ay tahay mid aada u liidato oo weli dhakhaatiirta xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaaraha gacanta ku haya waxay sheegayaan inaanay ka warbixinaynin, halka wararka qaarna ay sheegayaan in uu ama ay hadda xaaladiisu ay yaro roon tahay oo uu dhaamo sidii uu ahaa maalmihii ugu dambeysay. Laakiin weli waxaa muuqata in qolalkaasi uu kusii jiro, qolalka degdega ama xaaladaha degdega ah uu ku jiro. Bilaayadii dhacdaba dabcan dad bay dani ugu jirtaahe. Mid ka mid a weliba shirkado badan ayaana mid dhihina, shirkado badan oo caalamka ka tirsan ayaa fursad ka helay halista cudurka, xayiraada cudurka coronavirus uu kusoo rogay dalalka caalamka. Weliba markii dee dadkii la yiri banaanka loo diiday oo qof walba gurigii lagu go'doomiyey, ayaa shirkadaha qaar waxay samaysteen in markaa inta cunto soo diyaariyaan ay qof walba gurigii ugu geeyaan, islamarkaana ka iibsadaan. Qaarkood waxa ay dowladuhu markaa iyagu ay ka tirsan ka helaanba budget aad u ballaaran ama lacag aad u fara badan. Waxaana la leeyahay waxay hadda u noqotayba fursad aan caadi ahayn, oo sawiro ama muuqaalo baraha bulshada lasoo dhigay waxa uu muujinayaa shirkadahaas oo inta gaadiid badan isdaba dhigtay oo markaas qorsheynaya in dadku ay cunto u geeyaan, markaasna ay lacag ka qaataan.